Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan walaalaha sharafta meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo latest news. Kheyr oo isku dayay waa generaalada Soomaaliya mid ka mid ah inuu qaarijiyo shirka Garowe ka socdo Jubbaland, culimmada beelaha Daarood, beelaha Hawiye, 1991 ilaa 2020 yaa ka dambeeyey dilalkooda. Yes, walaalkay Momasha waa ku salaamay. Shalaro, soo dhawo brother, soo dhawo, soo dhawo, ku salaamayaa. Hala share gareey programka, hala share gareey. Dhinaca calanka Soomaaliga aqoon ayaa Soomaaliskaa kaa dhigaya, dhibaatadana haysato ayay ka mid tahay. Kole ciwaanka fahmi kartaan meesha ku qoran. Waxyaabaha idinka dabageenaya waxaa ka mid ah Khayre oo isku dayay dil bareer ah inuu geysto. Dhowr marna waxaa idin dhahay ani haya aaminina, magaalada waca, dadka waraysta. Waxaa idinka dabageenayaa oo kale shirka Garoowe ka socdo. Imise sanuu socday shirkan? Goormuuse bilowday? Waxaan idinka dabageenayaa oo kale magaalada Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Horta waxaa ka daran taas nasiib xumada haysato beesha Mudulood ama beesha Abgaal, nasiib xumada haysato inaan idinka dabageeyo. Horta aad arrinkaas baan horta aad ugu dheeraanaynaa. Midda beelaha Hawiye gooni haynoo ahaato. Marka fariintan waxay ku socotaa dhammaan walaalaha u dhashay beelaha Mudulood, Abgaal. Arrinkan markaan isla meel dhigno kadib aan u gudbaynaa Hawiye, Daarood, culummada Jubbaland. Ilka Case waa qofma? Ilka Case Jubbaland waad aragteen siduu ugu istaagay dadkiisa, deegaankiisa. Shalayna wuxuu ku haysayay ciyaal xamaraan nahay, maantayna wuxuu u istaagay libaaxii Axmed Madoobe inuu difaaco, waana difaacay. Marka wax yar aan ka taataabanaya Ilka Case, kuma dheeraanayo, laakiin marka hala share gareeyo programka, hala share gareeyo. Waxaan kaloo oo war idinkaga wadaa Khayre, Farmaajo, dhalinyaro odayaal ay soo baygareeyeen ay ku dhaheen Gaalkacyo aada, qas ka soo sameeya iyo wixii ka raacay Gaalkacyo. Marka hore waxaa idin dhahay newsada information aadan ka heli karnina ayaan idiin soo gudbiya aniga, maadaama ay la socdaan mucaaradka iyo muxaafidka iyo wax walba oo magaalada ka dhacayo. Dadka ay ka qarsoon tahay waa shicibkiina. Waxaa kaloo arki kartaan ciidamada magaalada Muqdisho laga daadgureynayo oo duurka loo wado oo beelaha Hawiye, especially Habargidir, Abgaal. Waa soo share gareeyey saakay. Waxaan ka hadlay 28-kii January 2019 aan ka hadlay, waa idiin soo share gareeyey, dib aa idinkugu soo celiyey arrinkan inay bilaabanayso, in la daadgureynayo. Wiigag iyo bilay socotay. Xataa aniga hayaaminina programkaa rabtaan sheega, waqtigaan idin sheegay. Mucaaradka ma ogaa, muxaafidka ma ogaa, dadka loo dan leeyahay waa qoloma. Farmaajo hadduu baxo, ragga kale oo imaanayo aabbaheeba Allah ka dhigay waxba ma dhaamo. Nin walba wuxuu u imaanaya meeshaan aan hanti ka yeesho, dad ha la laayo, wix la dilaayo ha la dilo, hanti aan yeesho. Marka badbaadada dalka wuxuu ka sugaya waa shacibka. Mucaaradka ragga isku sheegayana waxaan leeyahay, Farmaajo waxba adinkoo aadin ka bilaaba Xalane. Xalane, Xalane maanta shiraa ka socdo. Farmaajo oo codsaday in sanad, 2 sano haddii loo diido, sanad in loogu daro. Marka intaas waa idinka dabageenayaa. Marka aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa Khayre. Khayre horta Qoraallada aan soo qoraayo warka madaxdiisa ahaan ayaan xogta mar walba aan page-kayga usoo geliyaa. Waxaad arkaysaan mar mar in aan intaan telefoonka ku jiro informationada la isiinayo, si aan hadhow u xasuusto, waxaan geliyaa page-ka, si dadka badanaa waxay weydiiyaan warkoo faahfaahsan. Marka faahfaahinkiisa livekan ku sheegaa, hadhow xogta waan delete garayaa. Waxaad arki kartaan ilaa saakay waxyaabihii aan soo qorayay, breaking news, latest news, all information, magaalooyinka aan waco, ciidamada, kulli akhbaaraadkan ka soo aruuriyey. Midkii igugu darnaa wuxuu ahaa Khayre ayaa telefoon wuxuu u diray Genaraal Gacmo Duule. Genaraal Gacmo Duule waa nin Abgaal ah oo taliyo ciidan ahaan jiray, xilka laga qaaday. Waxay sheegeen raggan odayaal inaysan u baahnayn, ay u baahan yihiin dhalinyaro 25 jiro ah. Waxaad la socotaan Shabaab inay isticmaalaan caruur iyo ciyaal. Raggaana Shabaab inay waxba dhaamin. Waxaan idiin sheegay 28-kii December 2018, 2018, 28-kii December waxaan idinku dhahay Shabaab dambe ma maqlaysaan. Dowladda iyo Shabaab way wada shaqaynayaan. Videoga waa ku jiraa. Dhowr page aan leeyahay. Pageska waxaad fiirisaan midka oo mid oo ku socdaa jiro dacwad oo weli xiran, laakiin waa isticmaali karaa. Marka Gacmo Duule, Generaal Gacmo Duule, xilka laga qaaday. Xilka markii laga qaaday, nafsadiisa ayuu difaacayaa. Waardiye ciidan yarow haystay. Waxaa lagu yidhi saake, waxaa lagu dhahay may wiigan dhanna waxaa socday Gacmo Duule inuu ciidanka soo wareejiyo oo dowladda ku wareejiyo. Odawaaya loo isticmaalay. Odawaabaa niman saraakiila diray, Gacmo Duule u diray, u dhashay beesha Abgaal, oday generaal ah. Wuxuu ku yidhi: "Ciidamadan soo doonay." "Ciidamada maa soo doonteen?" "Haa." "Oo hadhow yaa nafsadeed difaacayo?" "Maya, ciidamada ciidamadii dowladda waayo." "Saas miya?" "Haa." "Dharka siibuu yidhi. Ciidamadii dharkay siibeen, dharkiyaa loo dhiibay. Odawaa ragguu soo dirsaday. Waxaa lagu yidhi: "Waa kanaa dharkii tuutaha ciidanka, mushaarna idinkama rabno." Soo mushaar maahan, mushaar idinkama rabno. Sidii ayaa ciidankii dib ugu soo noqday Villa Soomaaliya oo dhaheen Gacma Duule wuu diiday ciidamada inuu soo wareejiyo, dharkaanuu noo soo dhiibay. Gacma Duule magaalada Muqdisho jooga, generaal beesha Abgaala oo xilka laga qaaday, waa wici kartaan. Khayre muxuu sameeyey? Gacma Duulo wacay, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, waxaan u baahanahay personally inaan ani kula kulmo, inaan ani kula kulmo." "Saas miya?" "Haa." Uu soo aaday. 45 minute intuu villada u soo socday, Khayre second, second, second ayuu telefoon ugu soo dirayay: "Xaggee mare? Intee taagan tahay? Waa xafiiska waa la ii fadhiyaa." Khayre waxa uu ka dadegsanaa isaga weydiiye. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdina iyo Muuse Suudi iyo waxaan leeyahay, hadday run sheegayaan oo leeyihiin Mudulood baan u taaganahay iyo dhibaatada magaalada Muqdisho ka socota iyo midana lagu hayaa u taaganahay, Gacma Duulaa idinla joogo, magaalada Muqdisho jooga. Mucaaradnimadiina hadday run tahay, Gacma Duule, Khayre wuxuu isku dayay Gacma Duule inuu dilo. Second second u soo wacaayay. Gacma Duule baabuurkii lagu yaqaanay ma raacin, wuxuu raacay baabuur kale oo Cabdibilo ah ayuu raacay. Baabuur kale Cabdibilo ah ayuu raacay. Baabuurtiisina caadiya u socdeen. Baabuurkiisaa ka horreeyey oo gaab waa u dhexeeyey. Kay ku yaqaaneenna gadaal saddex baabuuroo gadaal soo socoto ay ka filanayeen. Khayre second second u soo wacaayay, wuxuu lahaa: "Gac intee soo maray? Xaggee soo maray? Xaggee soo maray?" Markuu yimid wuxuu ku dhahay: "Niyahow, ciidamadan iska reeb." Wuxuu yidhi Khayre: "Magaalada waa ka warqabtaa, annagana waan ka war haynaa. Waxaan la soconnaa adiga naftirkaada inaad musharax tahay. Waxaan la soconnaa naftirkaaga inaad hub ka aruursanaysid suuqa Bakaare iyo Kaaraan iyo Madiino, hub gadasho inaad ku jirtid oo hub aruursanaysid. Waxay la socdaan mucaaradka kulli, nin walba inuu hub gadanayo. Nimankaana waxay ugu talagaleen hubka magaalada dhan inay aruursadaan, hubka magaalada inay aruursadaan." Khayre waxaa la yidhi: "Adna waad og tahay, adna waa ogahay, magaalada waa wada joognaa. Qorshahan laguu soo dhiibayna weji kale leedahay ee dantaa leedahay sheeg." Khayre wuxuu yidhi: "Maya, sidaas maahan.
Inuu dejiyo isku dayey si walba, si hoosaa loo hadlay, beel Hawiye ahaana loo hadlay. Khayre nin Hawiyaa maahan, dhowr jeeraa idin dhahay. Murusadana haddii ay runta sheegayaan oo leeyihiin ninkan annagaa dhalnay oo annagaa mas-uul ka ah, Khayre 3 sano wixii uu soo sameeyey Murusadaan u haysanaa, miduu hadda wadana Murusadaan u haysanaa. Waxaan ogahay fanaan fanaaniinta waaweyn ay taqaanaan oo hebelaayo hebel hebel aan dhihi karo, asxaabteyda ay la soo fadhiisatay habeenkii o dhanaa la caweynaayey. Waxay ku tiri: "Habar Gidir iyo Abgaal saa u galna maaragta." Habar Gidir iyo Abgaal, Ilaahay ka sokow, waxaad og tihiin beesha Mursade magaca ay ku degan yihiin koonfurtas Muqdisho. Waxaad og tihiin heshiiska ay ku joogaan. Waxaad og tihiin ninkii yidhi haddii la taabto anaa dagaalamaayo, Allahu naxariiste, madaxiisa ayay ku joogaan. Iska dhaaf Hawiye hawaysi, waxaas Hawiye Hawiye iyo ma jirto wax la dhaho, runtaa laga hadlaa. Mursade colaadda iyo cuqdadda uu qabo kolley mid ayaga iyo Ilaahay ay xisaabtamayaan waay. Habargiri Abgaala isdagaalay, waxay isku dagaaleen anaa talinaya iyo anaa talinaya ee Abgaala necbahay, Habargira necbahay meeheen. Meeshii la rabay Mursade walaaltinima inay u kala dhex galaan, waxay sameeyeen beela u hiliyeen, markii dambe beela u hiliyeen, markii dambena madfaca labada dhinacay u ridaayeen. Taariikh qoran la yaqaano waaye, qof walbana waa og yahay. Haddaad leedihiin hana loo ceeb qariyo, runtaa laga hadlaaya. Fanaan fanaaniinta waaweyn ka mid ah aad taqaanaan oo aad u jeceshihiin, oo aad u jeceshihiin, asxaabteedu la fadhiyo, wuxuu yidhi, gabar waaye, waxay tidhi: "Habargiri Abgaal saa u galna maaragta, saa u galnay maaragta." Marka waa nasiib darro in Habargidirna ay dhahaan xabad ma ridayna ilaa Abgaal ay xabad ridaan. Mar walba waxaa la dhahaa dowladda waxaa buriyey, waxaa diiday waa Habargidir. Maantay Abgaale u taallaa xabad ridow. Annaga haddaan Habargidir nahay xabad ma ridayno. Heshiiskaasna waxaan idiin sheegay keyga xiranay ku qoran tahay 2018 shirkii dhacay, beelaha Habargidir waxay dhaheen wax walboon lagu sameeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa u aartaan, Cabdiqadiid maa loo aaro. Heshiiska wuxuu ahaa Habargira wax walba ka dambayso inaan faraha kala baxno. Haddaba Khayre wuxuu isku dayay inuu dilo Gacma Duule. Gacma Duule magaalada Muqdisho joogaa. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Muuse Suudi, Cali Mahdi, haddaad run sheegaysaan oo maantay leedihiin xaqaan dhacsanaynaa, dad kale ha u hiline. Gacma Duule maantay tii lagu sameeyey tuu ka badbaaday, waa inaad wax ka qabataan. Ko waxaan ognahay markii la dilaayey Cawil Daahir qaabkuu ku dhintay, horena waa uga hadlay, waana idiin soo qoray. Cawil Daahir marka la dilaayay, exactly sida hadda Khayre uu telefoonka ugu dilaayay Gacma Duule, intee mare, xaggee soo mare? Xasuusta markuu dhimanaya Cawil Daahir, ninka soo wacayo Dhuxulow ahaa, ninkay ballansanaayeen Dhuxulow ahaa. Second second uu soo wacayo, uu ku hayay: "Intee joogtaa? Xafiiskaa imaaday." "Ha gelin, ha gelin, bannaanka igu sug." 10 minute uu ka soo daahay qaraxa markuu dhacay. Ninkii isqarxiyuu ahaa 22-dii December, 22-dii November miyaa mas December ay ahayd, waan idiin soo qoray, page-kaygay ku qoran tahay. Ninkii waxaan idinku dhahay, ninka isqarxiya qabiilkiisa noo soo sheega. Waan ogaa maalmo kadib videogia lagu keenay, yuu noqday Habar Cayn, Mursade Habar Cayni iyo wax isku yihiin Khayre iyo Dhuxulow. Dhuxulow muxuu ku yidhi? Dhuxulow muxuu ku dhahay? Allahu naxariistay Cawil Daahir: "Toban isug, isug, waa xafiiska, ha gelin, isug." Bannaankuu taagnaa markuu qarax dhacay. Marka hadday isla xisaabtan jirto, hadduu dabagal jiro, wax mar horaa waddan lagu kala bixi lahaa. Laakiin waxaan idinku dhahay 2018 isla xisaabtan ma jiro, guddi baaris ma jiro, guddi amni ma jiro, dabagal ma jiro, baarlamaan ma jiro. Maxaa idiin soo baxay 7-dii February? Maxaan idinku dhahay? Videoga waa ku jiraa. Xildhibaan kasta, wasiir kasta, nin oday dhaqameedyada, nin walba oo dowladda ku jiro rikaata lagu haystaa, video waa laga duubay. Aniga sanad ka hore idin dhahay, laakiin haddeer ninka yidhi ha isoo wacaan, videoyaashiyan siinaa. Farmaajii Khayra si fiicanay u yaqaanaan, aqoon fiicanay u leeyihiin. Marka Cali Mahdi, Muuse Suudi, Sheekh Shariif Xasan Sheikh, haddaad dad badbaadinaysaan, Soomaali badbaado idinkaga baahnee, Abgaalaa badbaado idinkaga baahan. Abgaal Gacma Duule waa ninka hadda ka badbaadi Khayre. Horay Cawil Daahir, waxaad la socotaan dilkii Yariisow. Maalintii la dilay waxaan idinku dhahay oo lifekay ka soo galay, waa dhintay, Allahu naxariisto. Maxaad dhahdeen? Waa been. Maxay i dhaheen? Waa ay soo waceen. Khadiijo Diri maxay dhahde? 70% waa fiican yahay, dadka beenta ka daa, u sheeg wax yar, sidii hore waa ka ronaana. Anna maxaa idin dhahay? Fidow waa ku jiraa Yariisow arrintiisa. 2 days kadib aana lii sheegaa. Wariyaasha qofaana wicin hoos maska uga dirin ma jiro. Yariisow dhimashadiisa waxaa la xaqiijinayaa Khamiistaa idinku dhahay, Khamiistaa la xaqiijinaa ama Jimcaha. Fiidowga waa ku jiraa. Anyway, Gacma Duule maanta wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo Khayre dil rabay. Arrintaas xagga aan uga gudubno. Dhinaca kale iyo Dhuusamareeb maxaa ka dhacay? Khayre iyo Farmaajo waxay soo beegareeyeen rag oo mid Gaalkacyo joogay oo lahaa naagteedaa la kufsaday oo la xoogay. Kolley Gaalkacyo dhanka Sacadka weli kufsi kama dhicin, dil waa ka dhacaa, kufsi kama dhicin. Waxaa la dhahaa Calool Geel. Ninka kalena waxa waaye Ina Jaamacsayd oo aad og tihiin, Ina Jaamacsayd oo og tihiin, nin muqayila alcoholic ah oo Uganda krishboy ka ahaa, oo arrimahan markuu maqlay hadda Gaalkacyo yimid shirkii Hobyo isagoo saxiixay oo yidhi beesha Sacad heshiis aan raalli ka ahayn qofkii galo nama matalo, ayuu habeennimo soo baxay. Dhuusamareebuu yimid, $10,000 Ubax Taliil usoo dirtay. Dhuusamareebuu yimid. Dhuusamareeb markuu yimid wuxuu yidhi odayaashaan ka soconnaa, inta kalena waa soo socdaan. Haddaba odagiyaa daraad la beegareeyey. Waxaa lagu yidhi adiga, Liibaan Shuluq oo asalkiisii Al-Shabaab ahaa iyo Calool Gel mid la dhahayo, saddexdaas waxaa lagu yidhi beesha Majeerteen iyo beesha Sacad oo dowladda taageersan waxaan rabnaa in aad shir u qabataan oo dowladda ku taageeraysaan, adduunka tustaan, si aad u dhahdaan dhibaata ka jirto Xaaf, dhibaato nagu hayaa magaalada Gaalkacyo, dhibaa ka jiro, hana laga soo gaaro. Hotelkii ay shirka ku qabsan lahaayeen, Five Star, saddex baabuur oo tignika ah oo cabdibilayaal ah iyo ciidankii waxay siiyeen calaa baabuur $3,000. Waxay dhaheen nawaardiyeeya, nawaardiyeeya baabuurtii. Adiga kuwii caloosha ushaqaystayaasha beesha Sacad matalaya yimid meesha. Markay imaadeen, qoladii kaleoo Majeerteen la sugaayey qayb baa imaaday, qaybta kale ma imaan. 150-a la casuumay, 350 ilaa 500 uu ahaa shirka. TV-ga qaranka iyo kulli waa diyaarsanaayeen in la tuso adduunka Xaaf inuu dhibaato ka wado oo Gaalkacyana dhib ka socoto. Ciidan kalaa kor yimid, Daraawiishta. Ciidankii meesha jooga waa la qaqabtay. Waxay dhaheen niman yahow, annaga lacagaa nala siiyey, waardiyaa nahay, raalli naga noqdo, hanala fasaxo, waa baxaynaa, xabad ma rabno. Saddexdii baabuuro tignikaa si nabaday ku baxeen. Kuwii hoolka ku jirin, shirka ku jirina, meeshaa lagu qabtay. Kolley waa taqaanaan beesha Sacad dhaqan xumo waxay leeyihiin, nin haddii la qabto oo qalad lagu qabto inuu tol yeesho. Dhaqan xumadaasi horta leeyihiin beesha Sacad, isma cishtaan, isma qabsadaan. Runtana waa in loo sheego dhaqan xumadaas. I don't know waqtigii may taas dib aan uga hadlayaa. Waa Hawiyo dhan waaye horta, Hawiyo dhan waaye, sababtoo ah ninkaad wax ka sheegtay tolow yeelanayaa. Hadda qoladan nin baa la qabtay, qalad lagu qabtay, meesha la xiri lahaa tol buu yeeshay. Raggii waa la sii daayey, hoolkii waa la kansalay, shirkii waa la kansalay. Khayrii Farmaajona kolley Khayre wuxuu soo arkay magaalada Gaalkacyo, wejiguu kala kulmay wuu arkay. 4 saacadood ayaa bannaanka lagu haystay ilaa odayaasha la baryo, odayaasha baryo tamaan oo dhahaan ha la fasaxo. Awoodda beesha Sacadna waa arkay, dad lagu degdegi kara inaysan ahayn wuu arkay, lacagta lagu furi lahaana. Bal intaas way yar tahe, soo dadaal, soo dadaal. Kolley lacag waa lagaa qaadanayaa, soo dadaal. Shirkii waa fashilmay. Qoladii dabadhilifyada ahaa oo afar xuno oo Majeerteena oo lacag ayagana ku shaqeeyo maamulkaas rabo Puntland inay carqalad iyo qas ku sameeyaan baa ka mid ahaa. Waxaana lagu yidhi amnigiina ma sugayna, haddaa meesha imaadaan wixii idinku dhaco adinkaa mas'uulka ah. Ayagana waa laabteen, kuwii kalena ma imaan. Shir jaraa'iday qabteen oo leeyihiin beesha Sacad ayaa shirqool noo dhigeen, waana la dil rabeen. Anyway, midna xagga aan uga baxo. Midda labaad, Waxaad la socotaan shirkan Garoowe ka socdo ee beelaha Daarood ama beelaha Majeerteen ee hayaan. Maasha Allah, horta shir fiican oo beel iskugu timid oo waxa waaye nin walba wuxuu xaq u leeyahay deegaankiisa iyo dadkiisa iyo inuu midaysto uu xaq u leeyahay. Laakiin dhibaatada midda Hawiye ka socoto maxay tahay? 1991 ilaa iyo maantay halyeygaagaa la dilaaya, aqoon-yahankaagaa la dilaaya, brofesorkaagaa la dilaaya. Maxaa keenay in maanta cawaaniin ku hogaamiso? Maxaa keenay qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay Muqdisho Mall? Muqdisho Mall generaalkii ku dhintay, xasuuso, u dhasha beesha Habargidir, aqoontiisa intee la ekeed? Ilaa haddeer dadka la dilaayo yaa waaye? Weli ma maqasheen brofesor ama jaamici ama generaal Daarooda la dila? Ma maqasheen? Weli ma maqasheen? 1991 ilaa ay maantay Maraykan, Ingiriis iyo kulli waxay aaminsan yihiin Etoobiyaan iyo in Hawiye ka hor taagan yahay qabsashada Soomaaliya. Waa sababta midda keentay 91 ilaa ay maantay in lagaa dilo halyeygaaga, aqoon-yahankaaga. War 93, 94 Maraykan markuu yimid oo baxay kadib, waxaad xasuutaan fadhi guryaha dhexdiisa bamba gacmeed in lagu soo tuuri jiray. Generaal hebel, taliya hebel, doctor hebel waa la dilay, bamba gacmeeda gurigiisa lagu soo tuuray. Danta lagaa lahaa maanta lagaa gaaray inaad calaacashid oo dhahdid Hawiyow kaca, Hawiyow saana, Hawiyow kidaaya, Hawiyow kaca. Dad badanaa ku kici jiray. Beesha Xawaadloo kalaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, askartii ugu horreeyey ee USC loo qoray, askartii ugu horreeyey USC loo qoray. Habargidir markii laga soo tago, qabiilkii ku xigay ugu awoodda badnaa. Maanta ma la maqashiin karaa Abgaal ama Habargidir? Ma la maqashiin karaa? Yaa isku diray? Waxaad weydiisaan generaalada iyo odayaasha u dhashay beesha Xawaadle, waxaad weydiisaan Ceydiid dhibaatadu idiin geystay. Haddaan shir loo fadhiisan, haddaan la isku imaan, haddii la kala shakisan yahay, dhibaatada jirto waxyaabihiina lagu abuuray ayay ka mid tahay in Hawiye dhexdeeda madaxa labalaba laiskuu geliyo, labalaba laiskuu geliyo. Ceydiid waa ka xumaa, raalli kama ahayn. Odayaasha beesha Xawaadloo dhanna way ogaayeen. Maantayse naceeb Abgaal iyo Habargidir u qabaan ayay Farmaajo ula safteen, Farmaajo ula safteen. Ilaa ay haddeerna dhibaato maahane weli dheef ma helin. Daadqaado, baahi, gaajo, waddooyin Shabaab ka xirtay, habeen walba weerar Shabaab ku socdo. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaa kuu soo haray Daarood goormuu midoobay? Daarood goormuu midoobay? Shirkan hadda socdose TV-ga inta aad ka aragtaan maahane, back stageka waxyaabaha looga hadlaayo maxaad kala socotaan? Soomaaliya weligeed waxaa lagala tashan jiray beelaha Hawiye. Waxaad la socotaan xilligii Siyaad Barre iyo Siyaad Barre intii ka horreysaba, safiirada, qunsullada, beesha caalamka ninka fadhiyo, European Unionka ninka fadhiyo, Africa Unionka ninka fadhiyo, kulli inay Hawiye ahaayeen. 1991 ka hor waxaad ku qortaa Google, ku qor ninka fadhiye magaciisa, qabiilkiisa, kulliyaa helaysaa. Laakiin maanta beelaha Daarood markay arkeen 1992 Cali Mahdi iyo Ceydiidoo markab ka soo degaayo oo la heshiisiinayo oo la leeyahay heshiiya arrimaha Soomaaliya iyo dowladda aan dhisno. 1992 shirkii labaad oo ka dhacay 1993 Addis Ababa, goobjoogayaashii weli way nool yihiin, Americay ku sugan yihiin, Americay ku sugan yihiin. Maxay dhaheen? Shirkii Soomaaliya loo fadhiistay, Hawiyii Daarood kulliyaa fadhiyey, qof Daarood ah lagalama tashan. Cabdullaahi Yusuf waa joogay, qof Daarood ah lagalama tashan dib heshiisiinta Soomaaliya. Cali Mahdi iyo Ceydiida ugu badnaa shirarka dadka lala qaadanayay, qabiil walbaana joogay. Labadoodaana si qaas ah, si qaasa looga saxiixda heshiiska in la nabadeeyo, dowlad la dhiso. Yay ahayd maamadii xafiiska dhexdiisa marada tuuratay? Yay ahayd? Yay ahayd? Magaceeda sheega.
Islaan Daarood ah, ma rabo inaan sii kala saaro, dharka intay tuuratay isqaawisay xafiiska dhexdiisa. Waxay tiri: "Waa hoognay oo ba'nay, annagoo qaxooti ah, annagoo dadkana laga soo saaray, annagiyo gun na laga dhigay, miyaan haddana aan hoos fadhiisanaynaa Hawiye?" Maxay sameeyeen? Shir deg dega ay beesha Daarood isugu imaadeen 1993. Ilmo Daarood, maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo waa inaan midowno. Maanta laga bilaabo waa inaan colaad iska saarno. Maanta laga bilaabo waa in dhibaato dhexdeena ka dhicin. Maalinkaas wixii ka dambeeyey in siyaasad iyo dhul iyo guri iyo deegaan la isku qabsada maahane, beesha Daarood 1993 ilaa maanta siyaasadda way ku midaysan yihiin. 1998 shirkii kaloo ka dhacay Garoowe, annaga Hawiye haddaan nahay dhib uma aragno beelaha Daarood hadday shirayaan, tashanayaan. Ilaaha awoodna siiyey, Ilaaha aqoonna siiyey, waxa waaye kama maseereyno, kama xumaaneyno. Laakiin annaga shalay waliba Siyaad Barroo joogo aan si nabad ah Soomaaliya u maamuleyna oo dibadaha iyo adduunka dhan ka caawinayna Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barroo nool 1994, Allah u naxariistay Siyaad Barre, dadkii la joogay oo ka ag dhowaa oo ilaa hadda nool waxaad weydiisaa xiriirka ula lahaa saraakiisha beelaha Hawiye, khaasatan Caydiid, xiriirka ula lahaa uu ku dhahayay: "Dalka adaan kugu haleeya, adaan kuu daaye, adaan kugu aaminay, waan ogahay nin Waddani inaad tahay." Waa weydiin kartaan, dadki weli waa nool yihiin. Annaga arrimahaas waxa aan khaasatan ani ahaan waxaan fadhiyey shirkii gabadha Maxamed Siyaad Barre u dhalay, Allahu naxariiste, soo dhaweyn ay u sameeyeen reerkeyga, waalidkay iyo oo London aan ku kulanay. Marka Maraykan ay ka timid, London aan ku kulanay. Waxaa jiray marka beelaha Daarood maantay waxay ku midaysan yihiin midnimada beelaha Daarood iyo deegaan qabsi, dhulbadsi, dhulboob. Adduun weynahana meel walba maantay waxaa fadhiyo beelaha Daarood, especially Puntland ayaa fadhiyo safiir iyo qunsul iyo ama wadamada sida UK, Ingiriis, Maraykan, waddankan Sweden, Canada, Holland, waxaa fadhiyo beelaha Daarooda fadhiyo. Saasoo tahayna waxa ay ka shaqaynayaan danta beelaha Daarood, ay kama shaqaynayaan dan Soomaali, dan Soomaali kama shaqaynayaan. Waxaad la socotaan ayadoona isku dir ahayn 2010kii iyo wixii ka dambeeyey Ogaadeen in lagu ragga Ogaadeen inta lasoo qabtaa waxaa lagu iibin jiray dekedda Boosaaso, aa la dhoofin jiray. Maanta siyaasadda waa ku midaysan yihiin, waa heshiis. Shalay waxaana iga samaysay ma dhahayaan, oo siyaasadda iyo waxaa ka muhiimsan dhulalkan oo haddeer gacanta usoo galay iyo maamuladan ee hadda awoodda ku yeesheen, Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug oo kale iyo ay awoodda ku yeesheen. Hawiyana waxay taagan yihiin: Abgaale Habargiri shalaan dirine, Mursade shalaa lii buriyey, Xawaadle shalaa lii buriyey, shalaa la ilaaye ayay taagan yihiin. Ogaadeen oo jamlo loo dhiibayo Etoobiya iyo Maraykan argaxiso ahaan loogu dhiibayana, maantay waxa difaacaya waa Puntland, waxa u taagan midaynta Daaroodna waa Puntland. Aniga siyaasad iguma gaaraan, aqoon iguma gaaraan, wax walba ay samaynayaanna waa ii sawiran tahay. Laakiin dadkaan kala tashan lahaa, dadkaan kala kaashan lahaa, dadkaan iskaga dhicin lahaa, kulligood ayagaa isku maqan, ayagaa isku maqan, oo waxay leeyihiin reer hebel baa ku neceb, reer hebel baa cadow kugu ah. Wax walba oo dhacayna waa og yihiin, everything maanta dhacay waa og yihiin. Sababta aan kugu soo gudbinayna waxay tahay markii aan arkay shalay telefishinadii Soomaali iyo afhayeenadii Facebookyadii ka hadli jiray iyo in dowladdii gadatay oo la yidhi wax walba qariya, dowladda u nacamleeya. Waxaan sheega aniga wax Ilaahay og yahay aan idinla imaana maahane, reer hebel iyo kan iyo hebel isku dira ma jiro. Akhbaaraan soo qoraa, waxaa li leeyahay akhbaartan micnaha faahfaahinteeda waa iga sugaysaan maahane, akhbaartan soo qora la socda waaye, arrinkaasaa jiro. Laakiin mucaaradka way og yihiin. Mucaaradka ka hortegi lahaa aawe? Mucaaradka waxay u joogaan Hebel hal Farmaajo intuu dilay maahana, inta soo hartay annaga aan dhammaystirno. Waxaad la socotaan Goobaal iyo Saado Cali nimanka dilay, Goobaal iyo Saado Cali iyo Seeraar nimanka dilay weli inay filada joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogaa? Yes, waa ogaa. Muxuu ka qaban kara? Waa dilaynaa waay markii uu ogaaday, laakiin markii hore ma ogeen ilaa la dhaho shir baan leenahay uwac. Kadib baa la yidhi waa dilaynaa, baabuurta qarax loogu xiray, qaarna askar la daba dhigay. Raggii ma joogaan? Weli waa joogaan. Xasan Sheekh muxuu ku leeyahay? Sheekh Shariif muxuu ku leeyahay? War annaga kursiga Farmaajo u dhiibanee, waa maxay? Wax walba ma ogi ayuu ku leeyahay. Ma ogi, runtiis waay. Farmaajo waxba ma ogo, kursiga asaa u dhiibatay, laakiin lacag ninka ku keenay Fahad Yaasiin waay. Fahad Yaasiin aqoon maa ula heedeen? Imisaan baaraaye, imisaan daba jooge, imisa meeqaan daba jooga oo baaraaye waxa uu yahay oo dhan ninka idiin soo dhigay, soo mah? January, February, Mars, Abril, kulli page-kaygu ku jiraa Fahad Yaasiin malafkiisa iyo baaritaankiisa iyo dabagalkiisa intaan ku jiray waxa uu yahay oo dhan. Ninka soo socda yaa keenaya? Fahad Yaasiin. Hadduu keeninna dowlad ma dhacayso. Anyway, marka ogaadeen, waxaad arkaysaan shalay iyadoo Etoobiya laga gadaayay ayay maantana raalli waxay ka yihiin inay la shaqeeyaan Daaroodiyan ahaan iyo Puntland ahaan. Annaga beelaha Hawiye haddaan nahay, especially Habargidir, Axmed Madoobe ninaan ahayn aan u ogol nahay Jubbaland ma jiro. Laakiin Jubbaland wuu ogyahay Axmedoobe hadduu gacantiisa ka baxo in dib laiskugu soo noqonayo xisaabtankii. Beelaha Hawiyena, annaga markaan magac Hawiye ku soconno, waxaad arkaysaa nin kalaa laguu soo isticmaalaa, lugta kugu dhegaayo. Beelaha Daaroodna khilaaf kasta iyo dhibaato kasta dhexdooda ka socoto kor ha isku haystaan, laakiin hoosaa laga xalinaa arrimaha kale. Ilkacase Qays, Ilkacase Qays, fanaanka Jubbaland Ilkacase Qays muxuu yidhi? Ciyaal Xamaraan nahay. Yes, ciyaal Xamar uu ahaa, nin Soomaali, muwaadin Soomaaliya, heysihiisa aan jeclahay ahaa. London qof yaqaanay ma jirin, fanaaniinta UK iyo kulli qof yaqaana ma jirin. Farxii Fiska, Queen Taasha, Altesta iyo fanaaniin badanaan baray. Aan dhahay ninkan waa shidan yahay, waa khatar, ha la keeno. Waan wacay, waxaan ku dhahay, ninyahow, Londona xaflad kuugu samaynaynaa, kaalay imow, dadkaan soo dhex gal, because heesihiisa dad badan ma dhegaysan jirin. Anaa stageka London keene oo qof walba ka iibiyey. Ilaahay muxuu qadaray? Aniga inuu ignore gareeyey. Dhalinyaro ogaadeeno saaxiibaday ah ayaa casuumay oo u imaaday. Casuumaadda ana u fidin mas ma imaanin. Kadibna Farxi Fiska waa kan uu la heysay, Queen Taasha uu xayeysiinayo, uu ammaanayo boqoradii Muqdisho. Waa weydiin kartaan Queen Taasha yaa ku baray dheh, Farxi Fiska yaa idin baray dheh. Jubbaland uu u istaagay oo difaaceeda u istaagay, qabiil ahaan, beel ahaan ugu istaagay. Aniga shalay markaan lahaa Mursada iyo Mariixaan xaqay u leeyihiin xilkan inay qabtaan, Abgaal iyo Habargir iyo Majeerteen wax waad qaban weyseen, waddankan maadinku idiin xayirnaana, markaan lahaa Mursada iyo Mariixaan waa ii sacbinaayeen reer UK, saaxiibaday, waddaniyaa tahay dhahayeen. Laakiin markaan dembiyadii iyo qaladaadkii iyo 3 sano waxqabad la'aana iyo wixii aan arkay, boobka socdo, shidaalka la iibinayo, ceelkan iga iibi, waddan aan war Griiga ugu gaajaysan ayay bokisho ceelal ka iibiyeen, Hindiya iyo Bakistaana ceelal laga iibiyey, waddan ay lacag u doonan ma lahan. Informationadaas iyo warqadahaas iyo dokumentiyaashaas aan wareejinayno, qof Hawiye ah oo ama mucaarad ah oo ama muxaafid oo wax ka qaban karo ma jiro. Daaroodna waa kanaa maantay wuxuu ku faanayaa 5 sano kadib 78 xildhibaan ayaa degma degmay noqonaya, degma degmaa laga soo galaa. Hawiye iyo othersna 68 xildhibaanay ku imaanayaan. Taas aqoonteeda intee ka timid? Garowe 1, Garowe 2, Farmaajo waa kula heshiinaynaa, dastuurka ansixi, wax walba waan dastuurka ma waxaa lagu dhammaystirayaa Garowe 1, Garowe 2, Hawiyena minority ha noqdo, Daaroodna majority. War isku tiro maa nahay? Isku awood maa nahay? Ciidamada dowladda hadda kuugu jiro 10,000 oo Daarooda xataa ma ku jiraan. 50,000 oo Hawiye ah, 50,000 oo Raxanweyna waay waxa haddeer ay ciidanka ku faanayaan. Ma kula tahay Farmaajo inay u dagaalamayaan? Ma kula tahay? Nasiib darro, Farmaajona muxuu ku fikiraa? Axmed Madoobe waa fashilmay afgembigii, waan jooxa aan heshiino. Saakay Xalane maxaa ka socdo?
2 sano ha la igugu daro. Maya, hal sano, hal sano igugu dara. Xasan Shiikh hal sano ku darsaday, Sheekh Shariif hal sano ku darsaday, hal sano ha la igugu daro. Laakiin maxaa idin soo qoray? Yamamoto oo leh, Yamamoto oo leh 2 sano ha loogu daro Farmaajo. Way qorantaa, ku jirtaa. Hadda Axmed Madoobaa la baryaa. Puntland hadda waa Puntland, waa awoodda run markii la rabo, awoodda Soomaaliya dhanka siyaasadda maantay waa Puntland. Beesha Sacadna waxaan leeyahay, talo iyo tawfiiq midna ma haysaane, Puntland raaca, at least Puntland iska raaca. Maanta siyaasadda waana lagaga hormaray oo aqoontiinii waxay ku soo aruurtay, aqoontiinii waxay ku soo aruurtay saa waxaabaa ahaan jirnay ku soo aruurtay. Marka waa nasiib darro. Farmaajo Xalana wuxuu u fadhiyaa, Farmaajo Xalana wuxuu u fadhiyaa hal sano ha laygugu daro. Marka 2 sano horta waa laiskala tegee, halka sano waxa ay noqon doonto waa idiin soo gudbinaya, insha Allah waa idiin soo gudbinayaa. Shirka wax yar ii kaadiya, ii dulqaata. Waxaa socdo doorashadii caleemasaarkii ama shaashaarkii ama madax shubkii Qoorqoor 25-ka bishaan. Invitationada kolley qofkuu soo gaaray invitationka, tigidkiisa flightkana waa ku jiraa invitationka shaasaarka. Okay, waxaad arkaysaan culummo ka hadlayso, culummo ka hadlayaan Hawiye iyo Daarood, sida hadda wadaad maalin dhaweyd ka hadlayay, wadaad habeen hore ka hadlayay.
Yayn kugu dhuumanin, ajhalu khalqi illaahi wey kuwaas, yaysa kugu dhuumanin, jahalo wey. Hal mas'alo oy salwajid intay sheegan ay ku saxan yihiin, bal ii tilmaan hal mas'alo.
Hawiye waaye. Hadda midaan idinka iloobay, waxaan idinka iloobay dilalkan socday. Yaa waaye ninkii ugu sarreeyey la dilay oo loo bixiyey waa argagixiso, waa Al-Shabaab? Ceerow. Ceerow maalinkuu yidhi qarax dambe Muqdisho kama dhacayo, Sheekh Shariif lama weeraraayo, waa lagaa dilay. Mahad Kaarateya maantay wuxuu taagan yahay qarax dambe Muqdisho kama dhacaayo, hala qaybiyo ama hala joojiyo. Haddeerna isaga waa target, xilkaa laga qaaday, waa la dilayaa, waa la raadinayaa. Beelihii Daarood culimmadoodii iyo wadaadadoodii waxay ku hayaan Hawiyuhu.
Waxaan isku hayno xun iga sheeg.
Hawiyuhu.
Waxba iskuma hayno annagu, waxba iskuma hayno. Jadiid waa niman qabiil iyo qoys taageere wey. Jihaadka waaga lasku qabtay, ururkii Itixaad la odhan jiray baa dagaalami jiray oo jihaadka ku waday oo u badnaa. Itixaadna qoys Daarooday u badnaayeen, waxayna ka soo horjeedeen Jenaraal Caydiid hawshuu waday iyo isballaadhinta uu waday.
Jenaraal Caydiid hawshuu waday iyo isballaarintuu waday. Waxaad la socotaan Caydiid inuu lahaa Siyaad Barre markaan dalka ka saaro uunbaa doorasho iyo madaxweynenimo la dooran karaa. Caydiid Daahir Aways iyo tiimkiisa wuxuu ku qabtay Jilib, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, idiinma socdo, idinlama dagaalaayo, waxaan rabaa inaad dhulkayga igaga baxdaan." Gruubkoodii Buntlandeeska iyo wadaadadoodii waxay aadeen oo aad la socotaan inay qabsadeen Boosaaso. Caydiid markuu iska saaray asoon la dagaalin, wuxuu ku leeyahay
Wadaadihii Hawiye ayaa Caydiid oo yidhi waa amiiru lmu'miniin, roodka ha jiirsiiyo, ilaa Madheer ha ku shubo. Hawl siyaasadeed bay, diin ma ahayn, wax la ogyahay wey, taarikh bay leedahay. Maadaama Itixaadku u badnaa qabiilka Daarood, Soomaalina ay ku dagaalantay, muxuu ahay, Soomaaliya laisku baabiyey oo qabaa'il loo dagaalamay iyo xurub ahliya laisku baaba'shay, kaarta ay ahayd siyaasadeed, diin ma ahayn, waa la ogyahay. Haddana tii un baa socota. Ii sheegata ay moogtahay anugu waxaan
Shalay hadday kaarta iyo diin ay wadeen, maantana kaarta iyo diintii ay wadaan. Waxaa lagugu dilayaa magac dowlad, waxaa lagugu dilayaa magac Shabaab, dembiye aadan lahayna laguu saarinaa.
Maantay waxaad sheegtaan hal nin oo aqoon-yahan ah oo wadaad ah oo Ilaahay ka baqaya oo Daarood ah, Ceediid waxa ka sheego. Ceediid waan markii oo wadaadadan yiri, "Nimanyahow, iga taga, aniga Siyaad Barraa is hayno," Boosaasay aadeen. Ceediidna waatan oo dalkii qabsaday, wadaadada iskuma soo laaban. 1992, 93 Cabdullahi Yuusufaa yimid, waa kanaa uu dharbaaxo ku dhuftay. Maxay ku kala tageen culammadaas? Maxay ku kala tageen? Kollay qaaraa ka noole. Waxay ku kala tageen hubkay qaar dhigeen. Waxay dhaheen, "Niman yahow, aan ganacsato noqonno, lacag la'aan halgan lama geli karo." Waa kuwaana maanta ganacsatada ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Turki, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi, "Haddaad adinka wareejiya ciidankana." Xasan Turkiya la wareegay 93 ilaa iyo 2010. Iyo waxaad la socotaan Axmed Madoobe markuu qabsaday Jubbaland, ninkii ugu horreeyey jabhaddiisii, jabhaddii ka hor timid fangareynaya wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Jabhaddii ugu horreysay Axmedoobe ka hor timid, ninkii fangareynaya Cumar Cabdirashiid. Maantayna waa isku siyaasad. Hawiye Ilaahay aqligaas ha u yeelo. Kolley aqligaas maba lahane, sababtoo ah ilaa haddeer aqoon-yahankooda, waxgaradkooda ayagaa loo adeegsanaya, loo dilayaa. Waxaa daliilkuugu filanoo ku ah 2010kii Cabdiqaasim markii la doortay, waxaa la dilay oday Godobiirsi ah oo Somaliland ka soo jeedo, aqoon-yahan ah oo Maraykan iyo Yurubtaas ka tegey oo islahaa xil u doona Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu fadhiyey lamber 4 BB2 fadhiyey. Waxaa la yidhi
WhatsApp audio.
Waa warar deg dega, waa raalli noqdayaa. Yes, taliya, live aan ku jiraa. Maxaa cusub magaalada Muqdisho? Ma aqaan, ma aqaan. Kiinana Aadan Caddana habeen baa xiraysaan. Maxaa cusub? Hay, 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 my life aa ku jiraa, kugu soconaa marka kaa qorana. Walaalaha sharafta leh, beelaha Hawiye, maantay waxaad la socotaan aqoon-yahankiini, waxgaradkiini ilaa hadda in dil lagu wado. Dadka idin hogaaminayo, hormuudka idiin ahna ay yihiin wasiiradiina iyo xildhibaanadiina oo aan tegi karin shirarka beelaha Hawiye, aan tegi karin. Ma cabsi baa u geysay mise rikaate ku jiraan? Waxaad weydiisaan xildhibaankii Cabdixakiin la dhahayay oo Dhuusamareeb joogay, markii la yidhi Etoobiyaan baa soo galay, waa kan gacmaha taagoo yidhi, "Waa been, Etoobiyaan ma joogo." Waxa ku kalifay si hoosaad u weydiiya waxa ku kalifay. Waxaan leeyahay Calimahdi maanta, waxaan leeyahay Hawiye, Calimahdi ku daba feela. Xog badan oo idiin hayaa, information badan oo idiin hayaa oo ka mid tahay waxay koosgareeyey isku dhicii 1991, 92. Cali Mahdi, Allah dhowre, waa ninkii si bareer ah, ku talagal ah, maskaxdiisoo taama Universal TV December 2006 Nadaaro wareysanayo, guri Cali Mahdi oo fadhiyo ka yidhi, "Doorashadii la isoo doortay waxay ahayd isku dhac loogu talagalay beelaha Hawiye, aniga si qaldanaa laigu soo doortay," ayuu yidhi. Cali Mahdi waa noolyahay. Nadaara ayaa wareystay, Universal TV ayaa wareysigaa soo daayay, 2 maalin ay socotay. Waxaa kaloo la socotaan Cabdiqaasim Salaad Xasana la weydiiyey. Wuxuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasanna same way ayay ahayd. Waxaan arkay doorashadiisii shalay hoteelkii lagu waardeynayo, staffkii aan lahaayo asna staffkii oo kaluu lahaa. Musharaxiintii aniga ila tartamaysay qof la waardiyeynayo maku jirin, dad shacabay ahaayeen. Cabdiqaasim markii la dooranayna shacabaan ahayn. Anoo og in Cabdiqaasim noqonayo madaxweyne ayaan dhammaystay, uu yidhi, ayaan shirki iska dhammaystay. Cabdiqaasimna waa nool yahay, wadaad waayo, culummo waayo. Ilaahayna hadduu ka baqaayo Cabdiqaasin, hadduunan ka shaqaynayn shalay, haddii Calimahdi uu kusoo guulaystay inuu Hawiye, Abgaale, Habargidir kala furo, maantayna Cabdiqaasin waa nool yahaye waraysta.
Kitaab hordhiga ha ku dhaarto. Cabdiqaasimna waxaa loo soo isticmaalay in Habar Gidir ay kala jabto, Habar Gidir iswadato iyo Habar Gidiraan nahay. Waxba yaan laiska dhaadhicinin. Cabdiqaasimna mas-uul ka ahaa. Cabdiqaasimna waa ninkii beesha Ceer intay u imaadeen ku dhaheen, "Waxaan kugu wareejinaynaa Villa Soomaaliya." Xuseen Ceediid waxaad la socotaan la taliyihiisii, generaalkiisii, kulligood inay ahaayeen beesha Ceer. Waxaa lagu shiray Horn Afrik. Waxaa la yidhi, "Wasiir iyo 5 milyan ken, waxaan kugu wareejinaynaa Villa Soomaaliya." Waxaana ku dhahay saraakiishii beesha Ceera ku dhahay. Ceer keliyahaa shirkaas fadhiyey. Cabdiqaasimna wuxuu yidhi, "Intaan madaxtooyada tegi lahaa, gurigaygaan madaxtooye ka dhiganayaa." Suuqana waxaana loo geliyey in Xuseen Ceedi diiday, Xuseen Ceedi inuu diiday Villa Soomaaliya. Waa nasiib darro. Marka waxyaabo badan ayaa ii soo baxayo, ii sawirmaayo. Dadkii aan kala tashan lahaa oo kala hadli lahaana waxaad arkaysaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. London uu yimid, diyaarad asoo kasoo degayaan wacay. Waxaan dhahay, "Inaan sheekaysanaan rabaa, kula kulmo hoteelka markaan tagaan kusoo wacayaa," yidhi. Hoteelka markuu tagayna dad aniga ila joogu soo wacay oo u tegay. Marka yaan kala tashtaa, yaan kala hadlaa arrimahan iyo dhibaatadan ku socoto shacabkan reer Muqdisho, Hawiye iyo deegaamadan oo nalagu soo kubaarayo, nalagu soo cariirinayo, oo aad maanta leedihiin Muqdishaan leenahay, Muqdisho annagaa iska leh? Galmudugna aad aragteen xaaladeeda, Mursade iyo Mariixaan kugu maamulayo oo wixii rab lagaa samaysanayo, lacag aad ku shaqaynaysaan adigoo majority ka ah Habargidir, Wacayslana oo majority ka ah, ayaa waxaad ka noqoteen maalna lagu maamulayo lacag. Lacag yaa waay? Yaa waay ninka lacagta bixinaayo? Farmaajo maa bixinaayo? No. Khayre maa bixinaayo? No. Saddex laangaab oo aanan haysan deegaan, oo aanan dhul haysan, oo aan awood lahayn, waxaa lagu yidhi, "Shidaalka Soomaaliya sideen idinkaga iibinaa? Meel aad ka talisaan ma leh. Jubbaland ma haysataan, Puntland ma haysataan, Koonfur Galbeed ma haysataan, Galmudug ma haysataan. Qabiilkiina intuu degaa?" Wallaahi wax kale inaan la dhihin. Waxay dhaheen, waxaa lagula taliyey maamuladan in la burburiyo si ay u tusaan awoodda Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin ay leeyihiin. Waa midda hadda socoto, sababtoo ah Yamamoto iyo saraakiisha Maraykanka iyo Ingiriis iyo Norway iyo kulli Qatar iyo Etoobiya iyo ayaa ku gacan siinayso si maamulada awooddeeda loo burburiyo, ay kuwa u tusaan in ayaga dalka ay maamulaan. Raggii Hawiyena oo dhihi lahaa maantay xaquuqda u taaganahay, beesaani waaye, beesaani waa. Nin walba wuxuu ku leeyahay, yaa lagu kaa arkin agteeda, yaa lagu kaa arkin. Informationadan haddaan idiin soo gudbinayo, xogagtaan idiin soo gudbinayo, waxna waa wax aniga aan goobjoog u ahay, waxna waa waxaan la socdo, inta kalena maskax waaweyn ayaa iisoo gudbinayaan. Dad baa iga dambeeyo. Aniga qofaan ahayn oo informationkan gudbin karana ma jiro. Shalay haddaan u taagnaa dhibaatadii UK ka socotay London, wiilasha madida la gelinayay iyo wiilasha la dilaya ugu badan waxay ahaayeen Daarood iyo Isaaqay ahaayeen. Waan dhihi karay, maxaa iga galay? Shaqadayda amniyaadka securityga UK aan uga soo tegay 9 bilood, Ilaahay dartiisaa ugu shaqaynayay, lacag la'aana ugu shaqaynayay. Meel walba oo wax ka dhacayo aan waardiyeynayo lacag la'aan. Sagaalkaas bilood qof la dilayna ma lahan, qof ku dhintana ma lahan, ilaa dhalinyarada ay dhahaan, "War ninkaan." Macal fanaaniinta naftirkooda aan waxaan ku amraayay, ku qasbaayay inay lacag bixiyaan hadday rabaan xafladaha inay imaadaan, oo heblaaye, heblaaye, hebel aan dhihi karo ama dadka la socdo aan ka reebi jirin. Saddex wiiloo Isaaqa kor imid oo madi la geliyo, meyd iyo dhaawac ah. Waxaan ku dhahay, "Aaway dadkan securitkii meeshaan?" Waxaa lagu yidhi, "War meeshaan markuu wax ka dhacaan securitka soo baxaan." Kadib waxaan dhahay, "Waxaan u baahanahay dhalinyaro ila shaqayso." 21 wiilaa la iisoo xulay. Eeryadii dhan roondo iyo security iyo waxbaan ka sameeyey, lacagna kuma qaadanaynin. Qof kasta wuxuu dhihi jiray, "Low life sawir waaye, meeshaan iska joogaa, meelahaan iska taagaya, meelahaan iska maraa, laakiin danta aan leeyahay ka weynaa." Maalin walba madiyaa la geliyey, hebelaa la dilay, nimana isdagaalay.
Gaangiistarada kuwa ugu daran markay areada soo galaan, taargadoodaa horay ka gudbinaya, horay aan ka gudbinaya, aan dhahay hebel, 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 hebel. Aniga walaalkay 6 bilooda xabsi aan u diray, walaalkay 6 bilood xabsi u diray. Markuu ka soo baxa loo sheegaa, la yidhi ninkaanaa ku xiray. Intaasna waxaa haddaanan dadkan saan ku samayn, maalin walba ayay isdili lahaayeen. London yaa waay qof joogaan i aqoonin? Yaa waay dhalinyarada yaan i aqoon? Only waxay ii yaqaanaan lii ahaan, laakiin shaqada mar dambey ogaadeen. Meesha markaan ka tegey, 9 bilood kadib markaan ka tegey, ayay ogaadeen qofka aan ahaa. Macal milkiilayaashii areadii oo dhan waxaa ka bilaabatay nin walba hala dilo, maldi hala geliyo, hala jebiyo. Intay soo waceena waxay dhaheen, "Owliyaad ahayd, owliyo, maxaad samayn jirto? Maxaad samayn jirto?" Marka aqoonta iyo experiencekii aan u leeyahay amniyaadkan, securitygan, waxaan ku jiray 14 sano, ilaa haddeerna aan ku jiro. Weligeyna booliis lama shaqeynin, weligey booliis lama shaqeyn, basaas ma noqon, dharcad ma noqon, laakiin shaqada aan hayo booliiska aan amarka annaga aan siinay qaadan jireen. Waxaad la socotaan meelaha xafladaha, garoomada footballka, fanaaniinta waaweyn meelaha ay imaadaan, booliiska shaqa inuu security ahaan, waardi ahaan inuu u taagan yahay maahane, hool adiga aadan u dirin ma qaban karo. Waxaan samaynayay militariga laga keeno Afghanistan iyo Iraaq iyo aan waxaan samaynayay markay shir leeyihiin, booliiskana sidoo kale ayagana waardiye ahaan iyo dhar cadkaa imaan jiray. Labadoodaan kala ilaalin jiray inay isku gudbaan qolalka iyo in ay biibitooyinka isku gudbaan aan kala ilaalin jiray. Inuu booliska usoo gudbo qaybta militariga mamnuucay ahayd. Waxaad arkaysaan hadda Soomaaliya isku dhexyaacaan. Waxyaabaha oon dhowr mar aan dowladda Soomaaliya aan la wadaagay oon la u gudbiyey oon kala hadlaa waxay ahayd in booliiska iyo militariga isku meel aysan ka shaqayn, booliis iyo military inay isdhexgelin, ciidanka dowladda markii ay duulaan qaadayaan telefoonno inaan la isticmaalin, inaan telefoonno la isticmaalin, askartoo dhan in telefoonada laga reebo, meesha loo socdana inaan la sheegin. Waxaad la socotaan inay dhahaan maanta waxaan soo xoreynaynaa Afgooye. Already way ogyihiin Shabaab way kasii bixi jireen. Waxaan ku dhahay ha sheeginina, ciidankan ayaa loo sheegin meesha loo wado. Maalmihii hore waxaa samayn jiray generaalkii shiiqaalka ii sheegay, generaalka shiiqaalka oo beeshinka ahaayo laga keeni jiray Maraykanka aa samayn jiray. Kadib xilkaa laga qaaday. Haddeer Shabaab already markii loo soo socdo waa loo sii sheegaa. Meeqa video waan hayaa, meeqa video waan hayaa. Markaa hadda ka baxa idiin soo dhigayaa. Guryaha ay Shabaab deganaayeen, cuntadii ay karsanayeen, xataa digsigiyo oo karkaraayo ayay ka tagaan, ka baxaan, ciidanka dowladdaa soo galayaan, meesha lagu kala tegay. Yaa usoo sheegay hadduu wada shaqayn ka dhexeen? Jidadka isbaarooyinka dowladda ay Muqdisho ka dhigaan, waxaad arkaysaan saddex bac kasi waxaa ku jira saddex wiil oo bac kasi la dhaho oo qofkay dilaan aan loo haysan. Kama amar qaataan taliyaha kontaroolka haysto, Xalanay ka amar qaataan. Qofkay dilaan looma haysto saddexdaas wiil kontarool kasta. Marka nimankan adiga UK anigoo soo gudbinayo meelaha wiilash Soomaali lagu dilo, waxaad arkaysaa guryaha boqorto, guryaha nimanka taajiriinta ah iyo dadka lacagta leh guryahooda markuu dab ka dhaco, daaqadda ugu horreysa dabka markuu soo gaaro, 13 ambalaasa dadamisa ayaa imaan jireen. 50 dandamisa iyo 13 ambalaasa horey ka daminayaan. Live idiin soo gudbinaya. Meeshii dad lagu dilo, booliiska dhaawaca iyo meydka waxay imaanayaan ninkaan markuu naf baxay imaanaya Soomaaliga. Qofkii dila Soomaaliga ma lasoo qabanayo, ma lasoo xiraayo. Ani maa idin dhahay arrimaha Soomaaliya igala hadla. Marka ani maa idin dhahay, soo adinka ima soo wicin. Magaalada Muqdisho eelaboorka ha noqoto, Xalane ha noqoto, Villa Soomaaliya ha noqoto, rag waaweynaa isoo wacay. Waxay igu dhaheen, "Walaalow, arrimaha UK le ka hadashaaye, arrimaha Soomaaliya ka hadal." Arrimaha Soomaaliya waxaan u daayaan dhahay raggiinaanaan u daayey, sababtoo ah waddanka waa la haystaa, madaxweyne kastana waana la ii keenaa, amarna ma bixin karo. Nin walban wuxuu u imaadaa jeebkiisa suu u qoysto. Universal TV ku jirtaa intaan Xasan Sheekh Maxamuud la dooran. Universal TV Cabdixafiida iga wareysta, wuxuu yidhi, "Madaxweynaha berri doorashada, madaxweynaha berri imaanaya maxay kula tahay?" Waxaan ku dhahay, Wax isbedelaya ma lahan dhah. Ninka imaadaba jeebkiisa u imaadaa. Hadda Xasan Sheikh waxaa lagu eedeynayay lacaguu dhacay, laakiin waxaad aragteen waxqabadkiisii. Waxaad hadda arkaysaan Farmaajo iyo Khayre milyaneer iyo taajire inay noqdaan, wax aruursadaan iyo guryo adduunka weynaha ka dhistaan maahane. Ilaa haddama waxaad aragteen? Ilaa haddeer waxqabad maad ku aragteen? Hebel 5 milyan qaado, xagga burburi, inta burburi, kan burburi. Marka waxay ugu dhaheen niman, nin yahow, annagaa kula shaqaynayno, niman weyn waaye, saraakiila xildhibaano ah, annagaa kula shaqaynayno, wax walbana kuusoo gudbinayno. Waxaan rabnaa inaa idaacad furutid oo dadka u gudbisid. Xataa waxay iga codsadeen inaa YouTube iyo kaamirado waaweyn iyo TV live oo free ah oo janaalada ka socdo inaan ku gudbiyo, laakiin aniga shaqadayda werinimo maahan, werinimo maahan. Keliya nin walba isagoo og waxa soo socda, wax dhacaayo, ayuu haddana waxba ka qaban karin. Waxaad la socotaa hadda Farmaajo iyo Khayre Maarso markay ciidamada arunayeen, waxaan ku dhahay, war labada askari oo ciidamada qoraayo, Raxweynka iyo kan Mareexaanka, ciidamada la qoraayo dhan waa Daarood, Raxweyn, Biimaal iyo others waay nimanka la qoraayo. Ilaahay wuxuu qadaray Abgaale, Habargiri xataa markii isqorayaan inay sheegtaan Daarood ama Raxweyn ama Biimaal. Nasiib darro. Laakiin aniga Khayri Farmaajo waxaan fartiinta u diraa waxay ahayd hub qaadasho iyo tababar waa sahal, laakiin dagaalkii yaa kuu dagaalamaayo? Maantayna tiyaa haysato. Ilaa haddeer lacagay ku gortamayan lacag. Waxaan leeyahay dhinacyada kolley way la socdaan, wax la qarinayo maaha. Nin walba qorigiisii hubkiisoo aruursanayaaye. Waxa ka horeeyo beelaha Daarood waa isku tiirsan yihiin, waa midaysan yihiin, siyaasad iyo deegaan iyo dhul wax walbay ku midaysan yihiin. Hawiyow, maxaa idin xala? Maxaa idin xala? Mase Xawaadle iyo Habargidir iyo Mursade iyo Abgaal iyo waxaa haddeer xoogaa toltol iyo qaraabo aad ku tihiin Farmaajo inta yartaa uu cadaadiska idin saarayo. Farmaajo waa laga daran yahay. Farmaajo waxaa ka daran 5 sano kadib Garowe 1, Garowe 2 hadday hirgasho in Hawiye minority noqonayo, baarlamaankana lagaaga badanayo sida maanta lagaaga badan yahay baarlamaanka. Murole, Dagoodi, Garre, Wadalaan, Wacdaan, Ajuuraan kuma jiraan baarlamaanka. Sidee loo soo geliyey? Sidee loo soo geliyey? Sidee Daarood kaaga bateen xildhibaano, Daarood kaaga bateen baarlamaanka? Siduu Ciise kaaga batay, Jabuutiyaan kaaga batay baarlamaanka oo sideed xildhibaan ay ugu leeyihiin? Adigaba kuma lihid, adigaba kuma lihid Jabuutiye, see ugu yeesheen? Aqliga ha shaqeeyo. Dadkiinan waxaa u baahan tihiin badbaado. Shirarka soo socda ee Muduloodna ha la taageero. Shirka Mudulood, shirkan hadduu dhammaado, shir kalaa ku xigo. Midka labaad markuu dhammaado, Mudulood iyo Habargidiraa fadhiisanaayo, iscafinaayo. Shirkaas kale markuu dhammaado, shirweyne Hawiyaa soo socdo. Hawiyena waxaan leeyahay, hoggaana u baahan tihiin, hoggaan, hoggaana u baahan tihiin. Ninka keliya idin hoggaamin karana Muuse hadduu noqonaynin, Cali Mahdi bal maanta u dhiiba, wax walba waa og yahay. Laakiin adiga, aniga midaan idinka yeeleen, Hawiyo isku oo midaysan, Hawiyo midaysan, Daarood uma baahno. Daarood walaalahen waaye, darisaan nahay. Waxa waaye aan ku xisaabtanno 51da xildhibaan ee Jubbaland, 51 xildhibaana adna leedahay, aysan ahayn one man one vote ha laga qabto. Ceeb meeshaasay ka imaanaysaa. One man one vote ha la sameeyo. Orod NFD taga, one man one vote ha la sameeyo, ceeb kalaa ka imaanayso. Orod Jigjiga tag, one man one vote ha la sameeyo, ceeb kalaa ka imaanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka taabto arrinta Jigjiga. Waxaad arkaysaan Cabdi Iley in lagu haysto xasuuq iyo dhibaato uu geystay, xasuuq iyo dhibaato uu ka geystay Jigjiga. Cabdi Iley waxaa la kulmay saraakiishii Itoobiyaanka oo xildhibaanana ka ahaa Jigjiga. Waxaan kula kulmay Addis Ababa. Waxaan wiigan la joogay, waxay igaga sheekeeyeen Jigjiga qaabka loo kala degan yahay iyo maamulka see u shaqayso. Cabdi Iley wuxuu ahaa speaker, microphone uu ahaa speaker, sida Khayre haddeer loo leeyahay Hawiyaha adaa lagu xil saaray.
Oo Khayrana uu ballan uga qaaday Hawiyaha inuu uu gacanta ku dhigaayo, baabi'inayo, wuxuu dilo iyo wuxuu qarxiyo iyo wuxuu kala gato ka dhigaayo. Cabdi Iley dembi ma lahan, waa lagu shaqaysanayay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xildhibaanada ku jiro, xildhibaanadan haddeer Jigjiga joogo waa saraakiil Oromo, Etoobiyana iyo Soomaali wada basaasiin ah. Itoobiyana gacanta ku hayso, wax ay ka qaban karana ma lahan. Dilalkaas iyo kullina way socdeen, ilaa hadday socdaan. Ciidankan lagu leeyahay, ciidankan Liyu Police lagu leeyahayna waxaa sameeyey madaxweynihii Suudaan Bashaar, madaxweynihii Suudaan Cumar Albashiir ayaa wuxuu kula teliyey Meles Zenawi in uu isku mashquuliyo Soomaalida gelinka shanaad degan, si aysan u helin, si aynan iskugu tegin, si aynan u midoobin. Exactly waa midda hadda maanta ka socoto koonfurta Soomaaliya oo Shabaab, beelaha Daarood, Yurubiyan, Maraykan kulligood kuu soo adeegsanayaan. Beelaha Daarood waxa ay yihiin ay ku shaqaynayaan dalaalnimo, ay ku dalaalayaan Soomaaliya si gacan shisheeye ay u gelin lahaayeen. Maantay ma arkaysid nin Daarood ah oo leh xaqa Soomaaliya ayaan u taaganahay ama Soomaaliyaan badbaadinaya. Waxaad arkaysaa nin ku leh Etoobiyan kugu daraa iyo mid ku leh Kenyan kugu daraa iyo baddaadiiyo gogortan gashay, xuduud la'aantaadii. Shalay Xuseen Ceydiid markuu idin iftiiminayo idin lahaa, isagoo wasiir arrimo guda ah, Abu Dhabi intuu u cararay oo wuxuu yidhi: "Hal baasabooraan qaadanaynaa, xuduuddaa laisku furaa, dekadihii walaalahan Etoobiya siinaynaa." Waxaad dhahdeen ruufiyaan, basaas, kidaa, laakiin wuxuu idin iftiiminaya waxa soo socdo. Maantayna waad aragteen. Laakiin ma jiraa hal nin oo aqoon-yahan oo Hawiya ka hortegi karo? No. Maxay yihiin kuwa hadda joogo? Nin walba wuxuu u taagan yahay ganacsi, ganacsigiisa suu ku horumarin lahaa. Xildhibaanada Hawiye waa ganacsato, wasiiradii waa ganacsato. Qaraxyadan dhacaayo iyo wasiirka amnigo iscasileen iyo waxaanoo dhan markaan isku soo baaray, bishii saddexaad waxaan idiin soo gudbiyey 2019 in wada shaqeyn ay ka dhexayso wasiirka amniga iyo Al-Shabaab. Waxaa idiin soo baxay jidadkii marka la xiraayay dhagaxyada in wasiirka amniga uu lahaa. Waxaan idiin sheegay wasiirka amniga in uu leeyahay shirkadda ugu weyn ee Xalana, dhismaha dhexdeeda Xalana inuu lahaa. Nin walba oo Hawiye ganacsigiisa, ganacsata ha noqdo, wasiir ha noqdo. Aaway marka midnimadii iyo qadiyaddii Hawiye? Aaway Daarootiyadii? Way ka tashteen ayaga. Mase waxaad leedihiin beesaaninimadii shalay markuu nin Daarooda magaalada Muqdisho soo galo, baabuur dilo, waxaa lihi jiray: "Yaa waa ninkaa shaalka watoo baabuurka jugsiiye? Daarood waaye." Siyaad Barre intuu xanaaqo wuxuu yidhi: "Ninkii damboo dhaho Daarooda baabuur jugsiiye waa xiraayaa." Markaasaa waa la wada cabsaday, waa la aamusay. Waxaa la yidhi: "Haye." Nin kaloo Daarooda baabuur jugsiiye, waxaa la yidhi: "Yaa waa ninka maanta jidka baabuur ku dilay?" Daarood ma la dhihi karo? No. Yaa kale, yaa kale, yaa kale haddii la daaminis Daarood waay. Anyway, Hawiyihii maanta waxay taagan yihiin yaa kale iyo iska daa, ha iska hadle, ha iska hadla. Maanta dhibaataday ku gaarsiisa waa kaas, dhibaataday ku gaarsiisa ha iska hadlo. Laangaab walba inuu maanta ku dhaho arrimaha Soomaaliya ani ha ligala hadlo. Aniga waxaan leeyahay beelaha Mursade kawaantooba waxaa ku jirtaan waan ognahay, waxba iskuma qarinayno. Hawiye gun ma ka dhigi kartaan. Shalay annagaa u taagneed badbaadadeeda, maantana annagaa u taagan. Xishoodaa jiro, dulqaadaa jiro, wada dhalashaana celinayso, laakiin wax walba aad samaynaysaana ognahay, wax walba aad samaynaysaana ognahay. Coronavirus, arrinta kale coronaviruska oo dadka ay ka cabsanayaan, waxay ku leeyihiin faraxasha gacmaha hala nadiifiyo. Qofka weysaysto oo tukado kuma dhacayo virus. That means haddaad weysaysatid nadiifaa tahay, haddaad weysaysatid nadiifaa tahay. Laakiin other way round, China waxaad arkaysaa cudurkii ku faafay oo ku dhacay. Waxaad arkaysaa dadkii in ay masaajidada ku jiraan oo tukanayaan, oo Chineskan ay leeyihiin annaga afkaa noo xiran, culummadiina waa kuwaana, dadkii muslimiintana waa kuwaan tukanayo oo masaajid ku jiro, afkan uma xirno.
Qadar Alle ku dhacday. Salaadiina tukada, idinkuma dhacaayo viruskan iyo beentan iyo propagandadan la wado. Waysada haddaa weysataan oo tukataan, gacantiina waa iska nadiif always. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.